Ka joogtaan inaad maaragtay caafimaad qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wada laba qis hadduu Alla idmo. Mid kamid waa saliga Nebiga, mid kamidana waa Suuratulbaqara, insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan filaa meel buu dunida daafeeda ka joogtaan inaad maaragtay caafimaad qabtaan. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynayaa caafimaad taama oo dhiigi dhabargalo xanuun ka tegin. Intii caafimaad qabtana Allah u siyaadsho. Intii dhib iyo murugas dhibtimut Allah ka qaado. Intii dhimatay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, riyaadu riyaaduljanna Allah ha uga dhigo maaragtay qabriyadooda. Annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Ilaahay acmaasha hanaga aqbalo, soonka, salaada, allabariga, ducada, intaba Allah naga aqbalo. Ilaahay ha naga dhigo kuwuu ku qoray Jannatulfirdows al aclaa, naarihiisana uu ka xoreeyay Rabbi hanaga dhigo. Ilaahay hanoo naxariisto, aakhira filjanna, adduunya fi nimcaan ba weydiisanayna insha Allah. Sida koowaad ee salliga Nebiga ah, hadduu Alla qadaro, waxawaaye waxaa noo soo gudbinaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi: muddo badan ayaan aada iyo aad yacni jahawareer ugu jiray, shaqo xumo iyo maarkino jahawareer baan in badan ku jira, weliba waxbartay. Muddo markaan saas u wareersanaa kadib oon shaqo dhan aanan helaynin ayaan ogaaday fadliga uu leeyahay saliga Nebiga. Sida caadiga ah, qofku markuu irduu kasoo xirmaan uu mashquulo, yacni uu waayo wax uu meel wax ka qabto, naftiisu ku mashquulayaa. Qofna si wanaagsan u fikeraaho, se taleefankiisa iyo wuxuu ka raadiyaa waxyaabo xal u noqon kara, markaasa Ilaahay irid kheyr qabta uga furaa. Qofna si kale u fikeraaho, dadka qaar waa kuwa markay irdaha ka xirmaanoo shaqooyin ay waayaan naftooda dhibaato u geysta. Marka qofkani telefoonkiisa ku mashquulay, wuxuu raadiyey bal wax maaragtay u keeni kara ama tusi kara, idhiyo kala siin kara ayuu maaragta raadshay. Kadibna wuxuu helay saliga Nebiga laga sheekeynaya fadliga uu leeyahay iyo qofka akhrista wanaag uu heli karay ayuu ogaaday. Saliga Nebiga ayuu akhriyey. Muddo yar oo aan dheerayn kadib Ilaahay wuxuu ka qaaday culayskii, dhibkii, farxaduu isku bedelay, shaqo ayuu helay, qof wanaagsan ayuu noqday. Macnaha marka hore waa fiicnaa, laakiin murugtii ayaa ka kacday. Qof faraxsan, habi ayuu noqday, shaqo fiican ayuu helay, kadibna guur iyo rajo kale ayuu helay, maasha Allah. Saliga Nebiga ayuu akhriyey oo uu laasimay. Marka qof walba oo irdaha ka xirmaan, hadduu shahaado kasta oo wato, iyo isdhihin shahaada wadataa, waxaad soo baratay, sababta aa wax u weysa maxay tahay, isdhihin. Iridan Ilaahay kuu ballaqin oon Ilaahay kuu furin ma kuu furmayso. Marka irdaha kuu furmayana waxaa ugu wanaagsan midda Ilaahay cabsidiisa iyo dikriga Ilaahay iyo Alla tala saarashada kuugu furanta ayaa ugu wanaagsan. Ogaaw, qof walba marka wuxuu leeyahay irduu ka xirmaan, yacni Ilaahay ha u noqdo, saliga Nebigana ha akhrista ayuu leeyahay. Qiso waa qisadaas. Qisada labaad ee Suuratulbaqara ah, qofkani wuxuu yidhi: 16 sano ayaan waxaan qabay waswaas. Waswaas waa cudur, saa ogtihiinba, qofku inuu waswaas ku dhaco, weliba markuu xagga cibaadada uga dhaco aada u daran yahay. Markuu dhinacan kale uga dhaco, cuntada, nolosha uga dhacana, wax sahlan ma aha, laakiin xagga cibaadada markuu ku dhaco ayuu aada iyo aada ugu daran yahay. Xagga cibaadada qofka ma uga dhacaa? Haa, uga dhacaa. Waxaa arkay qof 90-ka weyseysanaya, musqusha u galaa, maxaa la dhihi jiray, markuu istijaysto, isnadiifsho, weyseyso is yiraa, wuxuu isleey ismaada nadiifin, wuxuu ku noqonayaa tuunjiga inuu isdhaquu rabaa. Haddana weysadiiyo weyseysanayaa, wuu soo baxay, haddana wuxuu isleey maya, meeshaan ilowday, wuu ku noqonaa, wuu sii noqonaa, heer qaarkood ay gaara inay qof dhahaan: "Kaale, weysada saan u weyseysanaayo inay ii saxan tahay ii fiiri, kaale ii fiiri." Qaar ay yacni heer ay gaaraan ayay dadka qaarkood gaaraan intay iyagu isku kalsoonaan waayaan oo weysada ay weyseysanayaan iyo dahaarada ay qaadanayaan ku kalsoonaan waayaan. Maanta dhan waxaa kaa dhiman, waxaa kaa dhiman, waxaa kaa dhiman qalbigooda ka yeerto ayay waxay leeyihin marka dambe: "Qof kaale ifiiri sida u weyseysanaayo, yacni ifiiri bal inay weysadu ii saxan tahay," dhahayaan. Marka qofka markay cibaadada xaggiisa uga dhacdo, waswaas fara badan iyo dhibaato fara badan iyo qalqal fara badana ku beermaa. Ilaah naga najeeyo. Dhinacan kale ee nolosha, cuntada, maxaa la dhihi jiray, sida aad tahay, sidee lagu arkaa, sidee u nooshahay.
Inay qof uga dhacda iyadana waa sas kale, waa dhib kale, ma fiicno. Weliba qofka markii cuntada uga dhacda iyadana cuntada saas u eegayaa, saas u dayaa, wax balaayo oo adiga aada u jirin ayuu ka dhex arkayaa. Markaasuu qofka intuu qalalo oo isaga dhan solmo, ila balaaya ku dhacday, cuntaba buu cuni kara. Shaah hadduu cabitaga wuu fiirinaya, biyo hadduu cabitaga wuu fiirinaya, caana haddii la siiyo wuu fiirinaya, weelku ama wasaq ahaa, waxaa ka dhex muuqda maxay tahay waxa sidan. Qofka waswaaska meesha uga dhacaba meesha kale wuu ka daranya, bal cibaadada ayaa usii daran. Qofkan 16 sana waswaas qabayuu yiri, hadday cibaado tahay, hadday nolol kala tahay, intaba 16 sano ayaan waswaas qabay. Subxaan Allah. Markii dambe ayaan waxaan ogaaday wanaagga ay leedahay Suuratulbaqara. Cajiib, weyninka Suuratulbaqara ayaan ogaaday. Waan dhageystay, qis badanaan ka dhageystay, dad ku caafimaaday, dad Ilaahay irdaha kheyrka ugu furay, dad faraj badan ku helay ayaan dhageystay. Markaan intaas ogaaday kadibna waxaan bilaabay Suuratulbaqara inaan akhristo. 16 sano waswaas qabay oon xanuunkaas qabayay, 5 bilood keliya markaan laasimay Suuratulbaqara, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkiioo dhan wuu iga waday. Waswaaskii oo xanuunka ahay oo dhibka ahayo i haystay, 5 bilood oo keliya markaan waday, Ilaahay wuu iga rara, waan ka raystay. Maasha Allah. Ee qof walba oo maanta waswaas qaba ama xanuun qaba ama dhib qaba, waxaan leeyahay Suuratulbaqara laasimo oo akhri, akhriyo laasim, maalin walbana akhri. Adigu 12-ka saac habeenka iyo maalinta mar dhammeey, haddaad kala qaybso dhammeey, ma fahantay? Marka maasha Allah, tabaarakallah, haddii aad akhrisato oo aada laasinto, waxaad heli doontaa, ayuu yiri, farxadda farxadaha ayaad heli doontaa. Maasha Allah, waa sax waaye. Sababu faa-iidooyinka faa-iidada ugu weyn waaye Suuratulbaqara. Qofku markuu laasimo oo akhriyo, number one wuxuu helayaa caafimaad, deganaan, jawi u degan, farxad. Intaa kadibna barakadeeda kusoo xigta. Nabiguna muxuu yiri? Aqduhaa baraka, qaadashada Suuratulbaqara baraka ayaa ku jirta, wa tarkuhaa xasara, ka tegideedana shalayto iyo qoomamo ayaa ku jirta. Walaa tastadiicuha albadala, saaxiriinta iyo shayaadiinta iyo balaayaduna meel Suuratulbaqara lagu akrinayo oo lagu laasimayo wax kama jibi karaan, waxba mana soo aadi karaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Marka walaalahayga qaaligaa, culeyso fara badana adduunka iska jiro, maarkinoo xanuuno u badan, waswaaskaas iyo qofku inuu maaragtay hooskiis ka shakiyo, inuu qofku yiraa maantana waxbaa i ag maray, halkaana lay ag maray, hoos inta ka dareemay, guriga hadalan ka dhex maqlay, inuu yiraahdo qof baa isalaamayo, ilaa hadda gacantiiba i xanuunaysa, maxaa la dhihi jiray, waxbaa lay dhiibayo, wixii dhibaatan ka qaaday. Waxaasoo kalena waxaa laga qaadaa waswaas. Waa iyaduna waa cudur. Ilaahay subxaana watacaala naguma rido. Shayga markaad aragto shaki iyo balaayaha isku beerin.